Maanta oo Sabtiya si rasmiya u furmay wejiga labaad ee shirka nabadeynta Ceel Afweyn, waxaana shirka furay guddida loo xilsaaray garta labada beelood ee ku dagaalamay Ceel Afweyn iyo deegaano ka tirsan. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo ugu horreyn shirka ka hadlay ayaa akhriyey dhowr qodob oo guddidu ay soo diyaarisay, waxaana madax dhaqameedka ay su'aaleen in ay fuliyeen qodobadii hore ay ka mid
Qaabka maanta shirku uu u socon doono.
Ciidan beeleedyadii urursanaa.
Iyadu dhammaan ay ka sugaysaa dhinacyada sharafta leh in ay keenaan kalsooni buuxda oo qoraalah oo qolo walba ay soo saxeexeen kalsoonidaas min 11 xubnood oo ka mida xubnaha beelaha dhibtu dhex martay ee aan ahayn dadka xidhayaasha ah ee waxay geysteen iyo wax kitaab loogu dhaariyo iyo wax laga abhinaya midna aanu jirin. Taasi waa u fadhinaa saaka halkan. Saaka ku talagalku yahay waxa weeye in beelaha labada la dhaariyo, beelaha xidhayaasha saxeexa keenaya ee ah kuwa dhibtu dhex martay iyaga ayaa la dhaarinaya. Min 21 xubnood ayaa laga dhaarinayaa. Beelaha xidhayaasha ana waxaa shirguddoonka iyo ergaduba isla garatay in wax kitaab iyaga aanu u marinaa aanay meesha oolin oo nabad ay jebiyeen iyo mid maanta annagoo aanu uga cabsi qabnaa midna aanay jirin. Yahay in aanu weydiinno xidhayaasha, aanu weydiinno gaar ahaan labada suldaan ama laba suldaan oo u metelaya beelaha qiimaha leh ee guud ee xidhayaasha ah, iyagana aanu ka sugno in ciidankii iyo nabadayntii iyo kala fogeyntii 5ta maalmood iyo muxuu ahaa wakhtiga loo bixiyey in arrintaasi ay dhammaatay, si ergadu ay qolada dowladda ugu sheegaan in iminka wixii ka dambeeya ay ballan qaadeen, caddeeyeen qaybuhu inaanu jirin ciidan meel ku urursan, dowladduna ay deegaanada ku faafto oo wax alla wixii ciidan u muuqda ay shaqadeeda ka qabsato. Kaasina waa su'aal insha allahu noo dambayn doonta. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la bilaabi doonaa dhegaysiga doodda, waa ku talagalka ay ku tala gashay shirguddoonka iyo ergadu.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali ayaa ka jawaabay weydiimaha guddida, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye su-aashaana weydiiseen ee ku saabsan dhinaca xagga ciidamada, kollay dhankaa aan ku hadlaaya afkooda waa dhammaatay. Wax ciidanahoo maxay ahayde ay ku urursan imika meel oo hawshaa maxay u tafaxaydan ama duulaana xaggaa kuma ogin. Hawshaas waa dhan tahay. Xagga dacwadda iyo dee shantii maalmood aynu kala qaadanay usoo diyaar garowgeedana waa dhan tahay oo dhinaca reerka Sacad Yoonis waa ka dhan tahay. Labadii liisee aad dalbateen, liiska 11-ka ah iyo liiskii 21-ka ahaana, labaduba waa idiin diyaar.
Ciidan meel ku urursan ma jiro, sidaas baa anigu aan ku warhayaa. Ciidankii xagga kan la kala dir, waxa uun meesha waxaa lagu adkeeyey waxa weeye in nabadi jirto.
Waxaa kale oo shirka ka hadlay labadii madaxweyne ku-xigeenee hore Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo weliba xubin ka tirsan xubnaha silsare xisbiga Waddani, iyagoo oo dhammaantood si adag ula dardaarmay labada beelood ee colaadu ka dhex dhacday.
Tiinan oo kale waxaa la yidhahdaa iminka 3 sanay socot, laa ghaaliba walaa maqluub. Yaa guulaystay, yaase laga guulaystay, yaa guuldaraystay? Intuba way guuldarraysteen. Labadiina dhinac waad guuldarraysateen, Somaliland waa guuldarraysatay. Waxaa laydinka rabaa inaydin lafihiinna u tudhaan, inaydin aakhiradiinna u tudhaan, inaydin Somaliland iyo qarannimadiinna. Aan ogahay in rag badan idinkaga maqan yahay, aan ogahay inaydin wax badan u gasheen.
3 sannadood baa laba faamili oo hoose oo isku laysu jeeda abahan habar lamaan oo isku jecbalaya sixsirsilaya, cidina aqbali mayso. Go'aanka waxaa la qaatay cidda soo celisa in gacan bir ah wax laga qabto, In gacan la wada saaro oo sidii berigii hore waxooda boon laga wada dhigo. Taasi waa go'aan la wada qaatay, ummadda Somaliland wada qaadatay. Waxay noqotay bar madow, taas Somaliland bar madow ba ay noqotay oo Somaliland ku taala ay noqotay arrinkeedu.
Wuxuu leeyahay dee wax waliba waa dhacaan, wax waliba daway leeyihiin, waxaan dawo lahayni ma jiraan, markaa dawada ha la qaato.
Ugu dambayntiina waxaa madasha soo afmaray islamarkaasina hadalka soo gebagabeeyey xubin ka mida guddida ergada dhexdhexaadka ay u xil saaran daminta iyo soo afjaridda colaadahani.
Maanta in aanu berri shirku maantana inoo furmay 8:30 subaxnimaan haddii la idhaahdo halkiisii nooga soo socdo.
Waa Nuuradiin Shimbir iyo Khuum, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Ceel Afweyn.